Reer Somaliland, reer Soomaaliya, soo yaaca waryaada, warar waaweynaan ii hayaaye. Iya, soo yaaca. Fiiri, history aa la geli hayaa meeshaan, historyna waa la suubin hayaa. Yaa suubin haayo? Madaxweynaha Somaliland. Ya historyga walla in historyga lagu qori hayo. Weligeed iyo abadkeed iyo allaheed ma soo marin qof af Soomaali ku hadlayo oo haddee ka khudbeeyo the Knesset. Weligeed ma soo marin. Haddii aa adduunyada fiirisiinna, maad aragta adduunyada wadanada Muslimiinta, only very few oo hal gacan lagu tirin karo, maad aragtay, aa ka khudbeeyey the Knesset. Very few. Ya kan oo historygiisa la garanayo iyo khudbadiisa la garanayo, I don't think inaa idinka garanaysiin, waa Anwar Sadat. Anwar Sadat 1977 khudbadiisa fiirsada oo uu ka khudbeeyey the Knesset. Iya, so the Knesset maxay tahay marka? Waa baarlamaanka Koofiya Gaab wadankiisa. Baarlamaankaaseeto anybody ma iska imaani karo, ma khudbeyni karo, anybody ma iska imaani karo. Waa the highest honor. Iya, waa the highest honor. Waa in lagu dalbadaa, waa in lagu casumaa, okay? Ma iska imaani kartid. Madaxweynayaasha imaanayana waa dad special ah. Iya, so madaxweynaha Somaliland muxuu noqon doonaa ninkii ugu horeeyey oo ka khudbeeyo the Knesset, baarlamaanka Koofiya Gaab, oo haddii meelahaasayto, maad aragtay, maxaa baarlamaankaas maxaa waay meesha haddii adduunyada dhan saan arrimaheeda loo kala wadwado, mogtahay? Iya, asagaa khudbeyni doono June 16-keeda. Waa Talaadada maanta, Axad waaye. Talaadada June 16-keeda fiirsada. Ani waan fiirsan doonaa khudbadiisana, waan dhuuxaa. Iya, ima gafayso because history aa la subinhayaa meeshaan, mogtahay? Tan kale, reer Somaliland, Isniinta maxaa waaye? Isniinta yaa June 15-keeda maxaa waaye? Maalintii xarig goyska uu ahaa, uu noqon doono embassygiina waddanka Kofiya Gaab. June 15-keeda embassygiya albaabadaha loo furaa, qof lander ahaa la fariisina, okay? 16-keedane waa maalintii uu khudbeynayay madaxweynaha Somaliland. So madaxweynaha Somaliland muxuu joogi doonaa Koofiya Gaab waddankeeda ilaa iyo Khamiista. Muxuu qaabili doonaa? Xildhibaano waaweyn, nimanka oo businessyada adduunyada waaweyn, bangiyaasha nimanka haya adduunyada, maad aragtay, uu wada qaabili doonaa. Marka waani kaas, reer Somaliland. Aniga waan fiirsan doonaa, waanan dhuuxi doonaa arrimaha siday yihiin. Marka Xasan Sheekh, maad aragtay, oo madaxweynaha Muqdisho, u gudbiya videoganeto. I don't think inuuba kala aqaano historyganeto ee Soomaaliya ay geli heeso, okay? I don't think he knows. Marka u gudbiya, u share gareeya videogan. Maxaan maqlay niman badan oo xukuumadda oo Soomaaliya ku dhex jira in hadday TikTok ay ku dhex jiraan iyo waqti badan ay hayaan, waa qawda maqashii waxnaha u qabanin ee Soomaaliya ku suubinayaan. Marka u gudbiya. Maxaa dhahdiin, Xasanow? Ya historya meeshaan la geli haya, bal adiga maxaa ka sheegaysa? Astaqfirullah alcadiim. Marka waani kaas, June 15 fiirsada, maalinta xarig goyska eh, embassygaasita albaabadaha loo furfuraayo, ee maalintii oo uu ku khudbeynayana the Knesset, baarlamaanka oo Koofiya Gaab wadankiisana fiirsada. Okay, reer Somaliland, waani kaas.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Acuudu billahi shaydaani rajiim. War reer Somaliland oo maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka qaldan? War dadkan aleleefeydaan oo ictiraafka iyo aqoonsiga idin siinayna idin dhahayaan, ayagaba lama aqoonsana. Dunidii oo dhan baa laga soo nacay Yahuuddan, dunidii o dhan baa laga soo nacay Israa'iil, adduunka dhanaa nacday.
Christiankii, gaaladii, wax walbaa nacay. War Trumpki ayaga u hiilinaya xataa waa nac. Maalin hore Netanyahu uu caynaya. Adinkii dadka aqoonsiga aad u doonateen ayaga xitaa lama aqoonsano. War walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay yahuud iyo nasaara, siiba yahuudda lasoo hormariyey, raalli idinkama noqonayaan ilaa diintooda iyo waxay ayaga rabaan ay idinka samaystaan macnaha, ama diintooda aad ka raacdaan, ayaga aad daba kacdaan, ay idin adoonsadaan. War dadkan Yurub xataa waa laga soo raacdeeyey. Adolf Hitler nin la dhahaa iska dili jiray, kawow ka siin jiray yahuud, meel ku arko kawow ka siin jiray, waana saxnaa. Yurubtiyaa laga soo raacdeeyey, Bariga Dhexaa la keenay. Falastiinta soo dhaweysata waa aragta xaaladii ay geliyeen. Hadda waa kana ilaa hadday ku jiraan. Adinkana waa kana waa soo dhaweysateene, berito waxay idinku dhici doon walaa Ilaaha og. Warniyo dadka aaleleefeydaan dad la aqoonsan yahay xataa maaha. Teeda kale dulinimada idinka muuqata maxay tahay? Xitaa shalom shalom, ciro oo shalom shalom ka yeeraysa arka. Wallahi shalom shalom biiqday ka gadiyena umaleynaa saacawo. Israa'iil ciyaal suuq waaye, Netanyahu saqajaan waaye, ama biiqda ka gadiiniyo ciro inta cadiinta laga qabto oo biiqda laga shalom shalom asuuka. Wallahi waa ka, wallahi fiiri, ila fiiri.
Shalom, Consul Duwowu, Israel.
Shalom, עם ישראל חי. Thank you.
Shalom.
Bismillahi raxmaan ama u cantuugan saaxawo, ciro saama ku fiyo. Wallahi shalom shalom baa ka yeeraysa wallahi saaxawo. Subxaan Allah. Warniyahow, Ilaahay ka baqa islaamnimadiina. Xitaa teeda kale magaca islaamnimada ilaaliya. Soomaalinimo xitaa idinkama rabnee, magaca muslimkaad sidataan ilaalsha. War yahuudi waxaa nacday gaaladii ayaga la safan jiray oo anaga naga xigsan jiray, islaamnimada nooga xigsan jiray baa nacday xataa. War qof walbaa nacay yahuudda, cid jecel malaha, cid ay la heshiin karaa ma laha. Waa idin inay dad duleystaan bay jecel yihiin, waa danaystayaal, iska ilaalsha. War jooga hadda intaa dhowdihiin. War gumaystii Ingiriiska, Britishka, British Somaliland iyo French Somaliland iyo waxaa kala jiri jirta Italian Somaliland, wax la dhaha jiri jiray xilliga gumaystaha. Britishka idin gumaysta xataa oo waqooyi gumaysan jira utaga iska saba xataa ictiraafna siiya dhaa. War dadkan dad la naca waa gaalada kuwa ugu fiican aada xataa, laakiin kuwan yahuudda ah oo idin duleystaan rabaan, magaca islaamka ha ku ceebeynina haniyow. Xitaa islaamnimada iska dhaaf at least. Marka aad rabtaan inay yahuuddu la macaamishaan, islaam manihin dhaha. Waa la ogyahay Netanyahu iyo yahuudda Israa'iil waxay ka muslim necab yihiin ma jirto. Yeese kaa dhaadhicin dantaada inay ka shaqeynayaan. Caqli isku yeela niyahow. Soomaali neceb inta idinku jirto iyo gooni goosad, wallaahi oo bilaa oo talaa khasaaraha idinku soo wajahana ka weyne. Eniyo dantiina ka fakara. Waxaan isku dulaynaydaan yahuuddan adduunka dhanaa laga nacay. War Trumpka uu hiilin lahaa xataa waa nacayaa ku dhaa. Maalin hore wuu caytamaya, waa aragtay gaaladii Christiankaa nacay. Marka cagihiina iyo meeshaa dhigaydaan ka fiirsadaniyahow. Ciao.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taariikhda intay muslimiin dagaal galaayeen ee jabi jireen oo dhiigooda iyo maalkooda la banaysan jiray, muslimiinta maanta joogta siday u jabtay taariikhda muslimiin u jabta lagama helayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ubax dul saaray aas-aasihii, hindisihii, fikirihii Israel inay waddan noqoto, ninkii aas-aasay baktiisa meeshuu ku asnaayo ubax dul saaray. Maanta dunida kii ugu sharafta badnaa, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalamne, qabrigii hooyadiis inuu u duceeyaa loo diiday. War haddee maanta qof baahan gob ma haddaa maqli jirta reer Somaliland, hadday gunnimo dad qaadanayaan reer Somaliland ha qaateen. Waa shacabka iyo dowladda ka wada midaysan. Haddiiba waxaa nilka celcelinaya gaalnimo iyo gaal raac iyo cadaab ee tahay, meel allaala meesha aragtiin raaca, laakiin hal asxaan bes sameeya. Calanka kalimada tawxiidka ay ku qoran tahay ee laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, calankaas bes iska bedela. Mara kaloo adinka aa go-aansatiin bes ku bedela. Waxaa arkaya calankii kalimada tawxiid ku qornaa iyo midkii yahuudda oo saan isku babanayo oo la dhahayo walaalo waay oo istataabanaya gaarihii labada dhinac ugu xiran. Intaas bes muslimiinta codsi intaas u sameeya, inta kale qaata haddaa rabtiin.
Shalom.
Meeqaan lahayn? War ka daaye, war ragga laba xaniya taabto, war hoy ka jooga, war dowlad federaali sidan sida maaha, war nimankaas, war walaalo waxay ku dhaamaan ma laha, war hoy ka daaye. Ya wakaasa shalom.
Shalom, Consul Duwowu.
Bye.
Shalom.
Ya.
עם ישראל חי.
Shalom, Consul.
Dharbaaxadii u dambaysana waxay ahayd way halkaa la kala go'day markii la yiri qof walba oo Somalilandera oo Hargeysa u socda waa inuu lacag fee ah, canshuur bixiye ka noqdaa magaalada Muqdisho, $60 waa inuu ku shubaa.
Shalom.
Maxanii ka taabashadii u dambeysay ahayd. Raggana saas laysuma bushgareeyo, waxbaa lala kala haraa. War walaalow wuxuu ku dhaama male, war caasimadda qaado, war madaxweyne noo noqo, war walaalayaalow. Maya, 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 iyo kaa imaanaya ha hadday soo jalba jabsanaya.
Meelaha saarayn ha idinka saartaa dawakaas. Tel Aviv bay sii maraysaa, tala faraha ka haadi ya. War nimankiina reer Somaliland waxaan leenahay, war baashii idinla fogaane, bal ya, I can understand xanaaqe, bal yaysan meelaha khatara idinla gelin. Kow dhah, bal horta military base ha nagu furnina. Faatixadana ha loo maro Soomaali iyo Islaamka o dhan in qulubtooda Ilaahay isu soo jeediyo. Tani way sii kala socotaaye, intaan naqaanay way dhaaftaba. Cirro waxaan arkay maanta shalom Israa'iili kashartar meelaa ka dhacday. Goormuu bartay afka? Wareedhaa waa idinkaasa. Bal kuwii qaadkow idinku iska marqaaba. Waxaa loo tashanaya, waxaa la kala goosanaya, shaqo kuma liidi, maqanayaal baati. Anigana kuwaasaa meel ii fadhiya. War waa idin salaamaya, shalom.
Salaanta ma la qaataa labada madaxweyne? Maasha Allah, guul iyo gobonnimo sida loo socdo, hanka iyo hanaanka. Ilaah waa kugu shukri, Ilaah waa kugu xamdi. Somaliland guul, guul, maasha Allah. Hankii qarankaa rumoobay maanta. Wallahi wax kale lama qayrasni, qalbiga askay rogay. Calankii Jamhuuriyadda meel kasta dariiqada saa uga babanaya, madaxweynihii oo awdi sido sidii dalalka horumaray G8-ka. Waa taas labadii madaxweyne oo isi salaamaya. 35 sano baan maanta oo kale sugaynay. Waa maalin taariikhi oo qaranka ku suntan. Xuquuqdayada asaasiga u dagaalamaynay, u doodaynay, doonaynay. War shalay Soomaaliyeed nama soo khasbin, war cidi nooma kinkeniday. Salaantii bay qaadanayaan. Labadii marwo ayaa dhinacooda taagan, taliyaashii ciidamada qaranka. Waa soconay maanta, maasha Allah. Ilaah waa kugu shukri, Ilaah waa kugu xamdi. Intaasaan u dagaalamaynay. War walaalayaalow, shalay annagaa idiin nimi. War saanu dal u ahayn baanu maanta waxyagii ula soo noqonay. Waa kaas, guuliyo gobonnimo, dowladnimada hantiya ku fara adayga, dacaayadaha raqiiska ayaa la maqlin. Salaanta ma la qaataa labada madaxweyne? Maasha Allah, guuliyo gobonnimo sida loo socdo, hanka iyo hanaanka. Ilaah waa kugu shukri, Ilaah waa kugu xamdi. Somaliland guul, guul, maasha Allah.